Abidkay kuma fekerin, mana iga dhaadhicin, mana arkin dhaqanka walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhalay inaan cadow ku noqon karo. Weligay ma aaminin, mana aamini kara hadeer inaan walaalkay xaasideeyo, inaan lagooyo, inaan laqdabeeyo, inaan ani ilmihiisa kala fogeeyo, inaan isku soo dhaweeyo. Maana noloshayda foormaa iba igama dhaadhicin. Miyay walaalaha cadow kugu noqdeen? Aniga wax ka bara waayo aragtinimadayda, laakiin isma aanan lahayn walaasha ayaa cadow kugu noqon karta ama walaalka baa cadow kugu noqon kara, adigoo cunugeena idinkala fogeyn kara. Noloshayda ma aha midaan ka fekeray inaan iyagoo cilmahooda isku dhameeyo. Maligay ma kala fogeen. Maxaa dhacay? Sheekada ayaan idiin soo wadaa, dhegeysta. Gabar maama Soomaali la yiraahdo oo ila dhalatay iyo gabar Caaldheer la yiraahda, aniga sharkoodana Allah iga nabadgeliyo, ilmahaygana Allah ka nabadgeliyo, islaamkana Allah ka nabadgeliyo. Rabbiga naxariista badanna waxaan ka baryayaa waxalla waxay dambi iga galeen intuu xisaabiyo inuu ciqaabteeda usoo diro. Gabar ayaa jirtay Samsam la yiraahdo oo igu dhibeen faamilkayga, oo aada iigu dhibeen, muddo badanna aad kaga sheekeeyey. Markaan dalka Kanada keenay oo Ilaahay naxariis siiyey gabadheedu, waa idiin sheegay, dhagool bay ahayd, oo Ilaahay nabadgelyo siiyey, oo dhakhtar free ah Ilaahay siiyey, oo guri Ilaahay siiyey, oo lacag Ilaahay siiyey, oo dagaalkii ay ka baxday, oo abuse-kii ay ka baxday, oo biilkii laga qaadanaya ay ka baxday, oo hooyadaa waa ku nacabtaa ay ka baxday, oon soo dhex istaajiyey ilmahayga, dhinacnaan kasoo istaajiyey. 2 sano, 3 sano marka ay ila joogto ilmaheediina iyo ayaduna Ilaahay nabadgeliya, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ninkeediina aan raba inaan orofoosaro u keeno ayay dhexda faamilkaygu iga soo galeen. Canab way iga dheereed oo albaartee deganeed oo iima imaan karin, laakiin taleefonkay ku hadli karto, dadka ka hagaysi. Laakiin mid la yiraahda Liblib oo qaramoon ah oo gaaban oo Ilaahay nacaladiisa kusoo degto oo shaydaan adduunyada la keena ah iyo naagto qabo Xaawo Caaldheer la yiraahda, Soomaalida Edmonton bay iska gadaa, Soomaalida Edmonton bay naag wanaagsan isaga dhigtaa, Soomaalida Edmonton bay habaryar wanaagsan isaga dhigtaa. Laakiin markaan runta idiin sheego, waa shaydaan dhar xiran, waa shaydaan dhar xiran oo muslim iska dhigaysa. In badan waxaan umalaynaya inay Dahabshiil ku aragteen iyo dukaanka Xaliimo, iyadood umalaysa dadku markay korka arkaan gabar masaakiin oo muuminaday umaleeyaan, laakiin waa munaafiq, waa munaafiq xasuusta Ilaahay ay ku yartahay iyo cabsida Ilaahayba. Markay dhexda iga soo gashay, waxay u sheegtay inay hooyadeed lacagteedii oo dhan qaadato, in lacag badan la siiyo, inay hooyadeed ka qaadato, inay dhib ku hayso, inay abuse ku hayso, inayna ayada jeclayn, inay ilmahan hooyadeed jeclayd, inay ilmahan ay la soo dhooftay, inay ayadana kasoo tagtay oo dhigtay. Laakiin Ilaahay waa ka caalama qaybka ah oo wax walba og, cidna kama dhooman karto. Ilaahay waa caalama qayb, waa ka wax walba og, samiicul basiid, cidna kama dhooman karto. Laakiin bili aadanka ayaa laga dhooman karaa, bili aadanka ayaa laga dhooman karaa. Waa daba orday, boliis baa la iigu yeeray. Hooyaday lacagteeda way ka qaaday tiri, hooyaday way abuse-tay, hooyaday waa i dhibtay. Bolis isdaba cararaya ii imaaday. Waxaan ku iri, gabadhan waa disability, waana dhagool, ismana bixin karto. Dadka warkan ka dhaadhicinayana inay dhumiyaan bay rabaan lacag. Waxa ay dhibaatada u marayaan walaalahay oo dhan waxay ahayd si ay lacag u helaan, waayo waxay u malaynayaan qofka dhagoolka in lacag badan aan ku qaato. Laakiin Rabbiga naxariista badan wuu ogyahay inaanan lacag badan aan ku qaadanayna, waayo gabadhayda aanigu dhalay curadayda ahayd oo Alla isiiyey bay ahayd. Talabaad, midda aan kaga jecel bixiyo, hooyo, Rabbiga naxariista badan cunuga uu caloosheeda ku beeray ee uu kasoo nabad arooriyey ee uu dhabteeda saaray ee intaa soo korisay ee intaa dhib badan u martay oo soo rufoosartay oo intaa dalka Kanada soo istaajisay, hooyo, haddaad ogtahay, farxaddeedu waa inuu cunugeedu farxo. Farxaddeedu waa inuu cunugeeda qaatimo haysto oo ehlu salaada yahay. Farxaddeedu waa inuu cunugeeda nabad galo. Farxaddeeda waa inuu cunugeeda biyadu fuulo banaanka soo istaaga. Hooyo, hooyo, cunugeeda hadday aragto waa xanuunsan, waa xanuunsantaa. Hadday aragto cunugeeda oo dhiban, waa dhibantaa. Hadday aragto cunugeeda wax ka qaldan yihiin, ayadana waxbaa ka qaldan, saasay isaga daba wareegaysaa. Booliiska markii la iigu yeeray, waxay tiri, horta waxay tiri, "Ninkayga waan rabaa, ninkayga waanaa keentay." "Ninkaaga waa laguu keenayaa, iska sug," baan ku iri. Booliis bay igu yeertay, waxay tiri, "Hooyaday ninkayga inay keentana ma rabto."
Inay, maxaan ku irahdaa, faraha iga qaado, i nabadgelisana ma rabto. Aniga habaryartay waan jeclaa, habaryarahay waan rabaa inaan la joogo. Hooyaday ilmahana iga jecleed, hooyaday ilmahana iga wadatay, daco iyo dhooga igaga dhigta. Keligayga sokortaa igu kacday, calooshana igo i oyday, indhahana anigoon ka warramin bay ilintu ka timid. Laakiin xageeba laga aadayaa waa su-aasha. Inkaarta hooyada iyo inkaarta aabbaha ma laga dhooman karaa weeye su-aashu. Waa maya. Gooray kusoo qabataba waa tii kusoo qabata, gooray saasay ku daba socotaa. Xaqa hooyada ay kaa soo martay. Wuxuu yidhi wadaadkii, ninbaa hooyada xambaar xajka ku geeyay baa la yiri. Markaasuu inta wadaad u yimid buu yiri, "Hooyaday haddaan xambaar xajka ku geeya, xaqeedii ma iga haray?" Markaasuu yiri, "Hal mar oo inaad xanjeerka ka furatay oo dhacday ay u malaysay xaqdayd, naxdintay naxday ma aadan gudun," buu yiri. 40 sanona la lugeynayo xajka uu ku geeyo lug oo soo xajisiiyey. Waaba tiyoo lagu caasiyey, waaba tiyoo la inkiray, waaba tiyoo booliiska Kanada loogu yeeray. Booliiskan Kanadan kaaga sheekeyna, hooyaa dhashay, waa hooyii aabe. Markay gabadhaydii walaashay isdhinac taagnaayeen oo sidaa ay dacwo dhooga igaga dhigayeen, booliiska qayb ka mid ah ilmeynaysay. Booliiska qayb ka mida Kanada bay ilintu ka socotay. Maxaa la ooyeysaan markaan ku nirina? Cunugan xaggoo ku dambayn doonaa? Waan garanaynaa bay dheheen. Ilmo marna waa sii ordaan, marna waa soo ordaan. Hodanay tartiib deganaan qaada, asxaan bay kuu samaysa hadday dhibkeediiba kaala tagtay. Waa sii daayay, maca salaamaan ku iri. Hooyo, aniga soomaa qofka ku abayuusa? Haa. Aniga soomaa qofkaadan ku farxsanayn? Aniga soomaa qofkaad happy ku hayn? Haa. Bye bye. Habaryar hadday meel ku geynayso iyo hadday ku haynayso waa arkaynaa. Canab waa la boodi. Markay lacagta ay igu xukumeen ay iga waayeen, kori lacag ma hayo, waxaad tiri kartaan tara, waxaad qaadi kartaan qaada. Ay Samsam dabada ku dhigeen, Samsamna ay raacday. Samsam bye bye baan ku iri. Kaararkaagina waa kuwaan, ilmahaagina waa kuwaan, maca salaamaan ku iri. Ciddii hooyo kuu noqonaysa hooyaha kuu noqota. Haddaad hooyo banaanka kasoo helaysid ama ay habaryar hooyo kuu noqonayso, bye bye baan ku iri. Ilaahayna waxaan ugu xamdanaqaa, ugu shukrinaqaa ilmo badan isiiyey. Ilaahayna waxaan ugu xamdinaqaa oo ugu shukrinaqaa ilmahooda dhaga qabo oon itixaan ahayn isiiyo, caafimaad qaba. Laakiin waxaan mar walba nafteyda miiska u saari jiray, gabadhani waa dhagool, ismana bixin karta, mana kaa maaranto. Ilmahaaga lamid maaha, waa qof jilicsan, mana isbixin karto, mana kaa maaran karto. Laakiin marka aan arkay iyadoo xoog isticmaalayso, badaldalmayso ku hayso, turjubaan loo keeno, dhahaysa ma raba hooyada inaan la deganaada, bye bye baan ku iri. Xanuunka i hayay oo dhan iyo stresska i hayay Ilaahay waa iga rara. Rabbiga naxariista badan intayda ilmahayga yararaa ee ii ogolaa ee ii jeclaa ee baariga ahaa baan labadeeda gacmood ku qabsada. Ayadana dhagahan ka xirtay, walaal Canabna dhagahan ka xirtay, Xaawana dhagahan ka xirtay. Booliiskii Kanadana, "Hodan, anaga in yar oo dhiba kuuma haynay," dhaheen. In yar ben bay kuu sheegeen. Jadar-eedna waxba kaama qaadi karo, booliisna waxba kaama qaadi karo. Waanan ognahay gabadhan inayna ku horeynin. Marna waa sii ordaan buu yiri, marna waa soo hordaa, laakiin waqti sii uyuu igu yiri booliiskii ay wax walba kusoo ogaanaysa. Hadda way kibirtee, gaajadii ay ka baxday Kanadaad keentay, inay janno firdowso joogtay u malaysaaye. Waqti siiya, iyadoo socotay lugahaaga hoostooda imaan doontaaye. Waxaa dhacay, Canab way u suurtageli weysay. Marka aan gabadhii ku hor wata meesha la aadaysin la aad, dowladdii Canada aan ku wareejiyo kuri meeshaad geynaysin geeye. Halkaa la dejiyey, la yiri shaqadii meesha taala. Dee markaa lagama horeynin shaqada meesha taala, waayo qofkan waa qof dhagool oo disability. Iskoolka ilmi in la geeya aday kuu taalaa, dhakhtarka kii xanuunsada inaad geysa aday kuu taalaa, inaad usoo adeegto wada aday kuu taalaa. Waayo qof hadlaaya oo taleefonka ka jawaabi kara maaha, qof dhakhtarka intuu tago cunuga xanuunkiisa sheegi kara oo turjumi kara ma aha, qof ayadu iska warbixin karta oo xanuunkanaan qabaa daawaha laysiiyo dhihi karto maaha, qof waxay rabta qaabsan karta maaha. Waa qof Ilaahay labada dhagoodba xiray, waa qof un faraha ka midaaraysa. Markii la rabo in helbalisiyo, waa in qof kale oo dhagoolka midaarkiisa yaqaano loo keeno. 8 bilood ka bacdi maxaa dhacay? 8 bilood ka hor hortaan idinka dhex gelna gabadha Canab ahayd, ilaa YouTube-ki waa u kala socon waaye. Waxay sheegtay weysee. YouTube-ka intay istaagtay, Soomaalidii been ka dharjisay. Gabadhii waa la kufsaday, ninkay guursatay hooyadeed qababee kufsaday, hooyadii waa sarxantahay tiri, ninkii abtigeed ahaa baa gabadhii kufsaday tiri. Waa abtigeedii labada gacmood hayay oo saa abtida ku hayo, soo dhawowda ku hayo bay tiri. Waa kufsaday, waa taataabtay, diini baa dilay, waa baawar bay lacagtooda ugu gaday, baawar lacagtiini baawarkaana ninkaan ugu gaday.
Arsaaq maalac meel kasta waa iska joogaa. Xaasidkana adduunyada waa isaga noolyahay, shaydaamaduna adduunka waa isaga noolyihiin, qooruwaaguna adduunka waa isaga noolyihiin. Laakiin weligay iyo Allahay iyo abadkay kuma fekerin, mana iga dhaadhicin, mana arkin dhaqanka walaalkay hooyaday iyo aabbahay dhalay inaan cadow ku noqon karo. Weligay ma aaminin, mana aamini kara hadeer inaan walaalkay xaasideeyo, inaan lagooyo, inaan laqdabeeyo, inaan ani ilmihiisa kala fogeeyo, inaan isku soo dhaweeyo. Maana noloshayda foormaa iba igama dhaadhicin. Miyay walaalaha cadow kugu noqdeen? Aniga wax ka bara waayo aragtinimadayda. Ninku cadowba kugu noqon karaa, waalidka qayb ka mida cadowbay kugu noqon karaa, ilmaha qayb ka mida ayaa cadow kugu noqon karaa. Waalidka maaha, waalidku cadow kuguma noqon kara, waalidku waa kii ku dhalay. Ma fahamti? Weligeena hooyaday cadow uguma noqon, weligeena aabbahay cadow uguma noqon, weligeena aniga hooyaday intaas hor istaagnay ma anaan murmin. Laakiin sideedaba adduunka waa itixaan. Laakiin isma aanan lahayn walaasha ayaa cadow kugu noqon karta ama walaalka baa cadow kugu noqon kara, adigoo cunugeena idinkala fogeyn kara. Noloshayda ma aha midaan ka fekeray inaan iyagoo cilmahooda isku dhameeyo. Maligay ma kala fogeen. Maxaa dhacay? Sheekada ayaan idiin soo wadaa, dhegeysta. Canab baraha bulshada soo istaagtay, waxay tiri waa la kufsaday, waa la abeeyusay gabadhii, waa la taabtaabtay, lacagtoodii baawar baa loogu gaday jacible. Ilaahay markaan idiraahda waxaa luma qayb waa samiic ulbasiid, waxba kama qarsoona. Adigoon balaayo qabin, balaayo haddaad u yeertid oo balaayo saadsatid oo balaayo iisoo ori tiraadidna, balaayo gundahaagay ka dhalanaysaa, gundahaaga ma soo daahayso. Balaayadu qayrkaabay ku maqantaa. Balaayo jiifta oo Alla kaa nabadgeliyey oo kaa hurda haddaad soo kacsato tiraadi balaayo iisoo orod, Ilaahay waa kusoo hor istaajinayaa. Alla ayaase balaayada ka magan gala cirka iyo dhulka dhisay. Wixii dhacay baan idinkaga sheekanaya. Gabadhaa nin baa qabay. Ninka rifoosar bay u xaraysay inaan keenaan raba wiilka yar aabihiisa. Halkaa intay isugu tageen siday faamil u yihiin wiil iyo gabar, oo wiilkiina inta lacag la siiya layiri mooryaantaa lacagtaan siiya ka fur ninkan right now. Gabdhihiina halkan ay taleefon uga hagigeen dheen waryaa right now, dalqadaha haddaadan dhibin waa maamo Soomaaliya waa ku jeebayna, addoonta Kenyan kugu daraya. Laakiin awoodda Ilaahay way ilowday, laakiin awoodda Ilaahay way ilowday. Adduunya oo keliya ku fakarta. Maalintaasaa la yiri ninka waa lagaa furay, saddexdii dalqadoodna waa laga qaaday, oo cunugii aabbihii waa la kala dheereeyey. Cunugii yaraa iyo aabihii waa la kala dheeray. Oo Cabdinaasir lagama yaabo inuu Kanada imaado. Rifoosarkiina waan idiin sheegay inay wiil nin kaleeto ay ku rifoosareen oo ay lacag ka qaateen. Ha socota, ha socotee, 8 bilood ka bacdi maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yaa kuu dulqaad badan? Hooyo. Yaa kuu difaac badan? Hooyo. Yaa kuu asturaad badan? Hooyo. War ma garanaysaan hooyo wax ka jacayl badan oo adduunka jooga? War bili aadanow, hooyadaa qof kaa jecel ma garanaysaan? War bili aadanow, hooyadaa Allihii ku abuurtay mahana qof ka naxariis bili aadan adduunka la keenay oo hooyadaa ka naxariis badan ma garanaysaan? Maya, maya. Laakiin caasi waalidiin oo xaggee kuu dambayn doonta? Xaggee kuu dambayn doonta? Maanta markay ayaga gacmahooda soo gashay, aniguna aan taleefonkayga ka xirtay, labadeedii dhigoodna aan ka xirtay, 8 bilood ka bacdi baa la rabay in la kaashgaraystay, lacag keen lagu yiri. Horta dhagoolad waxaa loo geeyay qayb dhagoolada qaabilsan oo waxay tiri Xaawo Caaldheer anaa mas-uul ka ah, aniga gabadhan mas-uulka ah. Ayadii hooyadeed waa isdagaaleen, ayadii hooyadeed waa kala tageen, hooyadeed waa garaacday, hooyadeed dambi bay ka gashay, hooyadeed ilmaha kale ka jeceshahay. Waxay sugaysay in inta mas-uul looga dhiga halkaa qarash uu kasoo galo oo la yidhahdo lacagtan qaada, gabadhana caawi. Laakiin waxaa lagu yiri Xaawi, gabadhan annagaa ku filan, waxale waxay hilba u baahata iyo waxale waxay rabta annagaa ku filan. Laba naagood oo cadcad oo caddaan oo gaalaa u soo istaagay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Iska tag baa lagu yiri. Xaawo waxay isku tiyadgaraysay inay Samsam oo Allaheed allayoo kaarkaba si loo isticmaalo aan aqoonin inay baarato oy tiraahdo waa kuusoo adeegaya, waa ku wadaya dhowr beri. Markii nin qaylo badan oo dhib badan oo ehelka nacab oo ilmaha nacabna waa qabaa, un qof bili aadan aanu gurigeeda soo geli karin, imaani karinna wuu qabaa. Ilaahay wuxuu qadaray subxaana wa tacaala inay gacmaha ka taagantay Samsam oy ku tiraahda bye bye, kuuma baahni, mana ku aqaani. Ilaahay wuxuu qadaray Samsam inuu waagu ku baryo, inay Ilaahay subxaana wa tacaala intay ayday hooyadeed ay oydo, intay hooyadeed ilmaysay ay ilmaysay, inay calooshiisaa isku gadoonto. Samsam nin baa soo doonay oo rabay inuu mehersado. Wuxuu ku yiri gabadhan hooyadeedii, anigu Xagardheer baan gabadha ku aqaanay, gabadhii hooyadeedii noloshan iyo Kanada keentay, teleefon lambarkeedaa la siiyey, gabadhan inaan guursadaan rabaa. Hooyadaada waa dhigtay, hooyadaad ma soo korin, hooyadaad ilmaha kale ka jeceshahay, hooyadaad gabadha waa kii ayeeyaa la siiyey.
Kii maama Soomaaliya la siiyey, kii Xaawo Caaldheeraa la siiyey, war kii walaalkayaa la siiyey. War mayuu ku yiri, war gabadhan hooyadii dhashay halaysiiya taleefonkeeda. Maya, hooyadaad ma dhashin, hooyadaadi ayada waa col, hooyadaadi ayada islama hadlaa. Maama casalaama ku yiri, naag caasi waalidiin aniga ma guursanayo, mana u baahniy. Naag caasi waalidiina oo hooyadii Kanada keentoo noloshaan ogaa Xagardheeru ninkaan ku yaqaana, noloshaan ogaaba ka soo saartay oo halkaan soo istaagtay ku caasisay. Maca salaama ku yiri, rajo iyo abde midna ma lihid. Cunugaan anigu dhalina adiga hooye kaaga dhigi maayo, waayo caasi waalidiin baa taa. Cunugii hooyadii ku caasiya, cunuguu dhalana isagoo beri ku caasina oo caasi waalidiin ku noqonaya. Maca salaama ku yiri. Ilaahay wuxuu qadaray inuu ninka sidaa uga tago. Ilaahay wuxuu qadaray inuu nin usoo dhuunto. Xaawo gabadhii guriga lama degana, gabadhii kama warhayso. Awalba Xaawo mandhuuc bay ahayd jilicsan oo waataan ilmaha la soo koriyey. Aniga Hodanaa ilmaha la soo koriyey. Maalintuu cunuga ugu yar 12 sano inuu gaaray aan ogaadana, maca salaama ku yiri, walaal, dhibkaaga waa iga dhammaadeen, dhibkaagii waa iga dhammaaday. Maca salaama ku yiri, intaa ka badan abbaay dabada kaa moodi kari, mana kuu dul qaadan karin. Xaawo Ilaahay wuxuu qadaray inay ilmihii dayacmaan oo iskool wax geeye la waayo. Ilaahay wuxuu qadaray in dhakhtar wax la geeye la waayo. Ilaahay wuxuu qadaray in wax usoo adeega la waayo. Tiraada naa lacag hadaad isiinayna, maca salaama, kuma aqaana. Waa habaryartii hooyadeed iyo ayada isku dartay oo kala dheeraysay. Rabbiga subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inay gabadhii nin hoos ka mehersato, inay uur yeelato, inay walacdo, inay ninkii la dagaalaan oo ku yidhahdaan gabadhayda mana guursan karti, mana u imaan karti. Yaa ku dhahay waryaana soo faragal, banaanka nooga bax, haddii kale waa ku xoraynaa, booliiska Kanadaan koo geenayna. Ilaahay wuxuu qadaray ninkii banaanka inuu istaago. Ilaahay wuxuu qadaray in kombyuutar ay gaaladii soo marso la yidhahdo laba cunug, wiil iyo gabar mataanay ahaayeen. Markaan caloosha ku waday, aara jooga, aare aara jooga markaan idin dhahayo, waa marka qof kasta oo dembi gala, qof kasta oo qof bili aadana ku qaldamay, Ilaahay maalin buu ka aarayaa. Walaa cunugaagaba Allaha ka dhige, walaa walaalkaaga Allaha ka dhigo, walaa ninkaaga Allaha ka dhigo, qof bili aadana oo qalad kaa galay maalin ayay ciqaabtiisa u marayaa iyo xanuunka. Waa haddaad qof muslina tahay, waa haddaad qof samir badan tahay, waa haddaad qof daacada tahay, waa haddaad qof Ilaahay ku xiran tahay, waa haddaad qof ehlo salaada tahay. Ilaahay ayaa kuu ballan qaaday nin kasta oo power iyo xoog kuu sheegta, nin kasta oo power iyo xoog kuu sheegto oo kibra, Ilaahay inuu ka dambeeyo oo abaalkiisa uu ka waraabinayo. Maanta bay laba cunug oo mataano, wiil iyo gabar ah. Xanuunkaan maray miyaad ogtaha? Wiil iyo gabar mataan ayaan markaan caloosha ku waday. Marka aan xanaaqaba way hortimaadaa gabadhaas siliciisa xariirta ay marisay turistii labada cunugoo dhalayayna ahayd. Ilaahay waxaan u xamdi naqaa, u shukru naqaa wiilkii janna fardowse ii geeyey oo adduunkan dhibkiisii dembigiisa iiga waday, gabadhiina adduunka iigu daayay iguna itixaamay. Allah ayaa mahadda iyo xamdigaa iskale, waayo Ilaahay waxba iima waayin, laakiin samirkayguu fiirinaya. Sida uu Ilaahay deeqda u bixiyo buu itixaanka u bixiya. Haddii deeq lagu siiyo waa lagugu itixaamaya, haddii faqri lagu siiyo waa lagugu itixaamaya, haddii xanuun lagu keenay bilaadina waa lagugu itixaamaya, haddii farxad badan lagu siiyo xitaa waa lagugu itixaamaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu fiirinayaa hadba nimcaduu Alle ku siiyey iyo dhibku Alle ku mariy, sida adigu xamdi naqda ood ugu shukri naqda oo Ilaahay qalbigaaga uu u weenya. Ilaahayna adigu ogtahay inuu wax walba ku filaya. Wax kasta Alla waa ku filaya, wax kasta, wax kastoo adduunyada ku dhacaya Alla waa midka nagu filan. Ilaahayga naxariista badan ee awoodda badan ee samiiculbasiidka ah. Ilaahay wuxuu qadaray inay xanuunsato, Ilaahay wuxuu qadaray inay sakaraado. Aniga waaba iska iloobay, qalbigayga waa ka saar. Waxaan dhahay xaqa iyo iimaanka Allah kuu soo dejiyo, xaqa iyo iimaanka Allah ku soo dejiyo. Waagaad ii baahatay oo inaan hooyada ayaad soo xasuusatidna, welcome, albaabkayga waa kuu furanya. Laakiin inta kaleetaan ku orin, lagama yaabo inaan kaa daba hab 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 iraado oo intaan baariyaasheeda ilooban ka taga adiga inaad stress isiisid, inaad madax xanuun isiisid. Waxaa dhici karta cunuga markaad ka fikirtay in badan ka dawaratay xitaa inaad ku dhufato. Fiiri, fiiri dhibaatada dhacaysa hadda. Ilaahay wuxuu qadaray inay tiraahdo hooyaday adigaa i dhalay, Xaawa waa iga tagtay, Canab waa iga tagtay, weli waa iska tegey, ninkii waa layga furay, gaaladu xitaa way iska tageen. Laakiin hooye, adiga waxaan ogahay tii i dhashay inaad tahay, cid iiga kaa naxariis badan inayna adduunyada oolin. Wax alla waxaan dembi kaa galay oo dhan inay soo dirto, hadba iyadoo ooyeysa inay soo dirto, ii imow hal mar, hab aan ku siiyo hooyo macaane, hal mar iska kay caafidida. Laakiin hooyo ma aarsan kartaa? Waa su-aasha. Waa maya. Hooyo ciqaabtii xanuunkii la mariyay ma marin kartaa ilmaha? Waa maya. Hooyo sidii loo dayriyey ma u dayrin kartaa ilmaha? Waa maya. Hooyo, hooyo, hooyo.
Ayadu ma aarsan karta, laakiin Allah oo aara, laakiin Allah ayaa oo aara. Hooyo qof kasta oo soo weeraro, isku tiidhagareeya xaqeeda inuu galo, xaqeeda inuu ka dheereeyo, inuu ilinteeda bixiyo, inuu caloosheeda oohin ka keeno, Ilaahay ayaa isagana oohin ka keena. Ilaahay ayaa isagana ka aara. Doqon kasta oo awoodda Ilaahay iloobay, doqon kasta oo damaaciya xaqa bili-aadan leeyahay, Alla qoorta ayuu soo qabtaa, Ilaahayna wuu ka aaraa. Marka samirka iyo dulqaadka hala badsado, daacadna hala ahaada. Adduunyaa la yidhaahdaa, adduunyo Ilaahay wejigiisa waxaan haynoo dhan waa lagu arkaa. Wax walba oo adduunyada ka dhacayaana reason bay u dhacayaan, reason.